Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in dhowaan laga xureyn doono deegaanada Galmudug ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Xisbiga talada haya ee Somalilan oo sheegay in xisbiyada mucaaradka aysan wax xuquuqa ku lahayn xukuumadda. Dhallinyarada taageerta ciyaaraha oo ka hadlay koobka adduunka oo maalinta beriyaha ka furmaya dalka Qatar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta la horgeeyey xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in dhowaan dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed loo qaban doono shir dib u heshiisiin ah si loo bilowbo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Iyo madaxa ururka kubadda cagta adduunka oo eedeyn u jeediyey dalalka reer galbeedka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabdi Axada soo gelaysa, taarikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Nofembar sannada 2022-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara Cabdicasiis Siciid Bareed.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhowaan laga xoreyn doono Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaan goordhow ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna ay ka ahayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta soo gaaray halkan oo ah degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Waxaa halkan ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka degmada Baxdo, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado, saraakiil ciidan, arday, aqoon-yahanno, culamaa udiin, odayaal, haween, dhallinyaro iyo guud ahaan bulshada deegaanada Galmudug, kuwaasoo u soo diyaargaroobay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta ku soo gaaray degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Soo dhoweyn kadib, wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan howlgallada ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, gaar ahaan kuwa hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug iyo mas'uuliyiinta halkan ku soo dhow waxa uu la wadaagay sida dadka deegaankan uga go'an tahay in la dagaalamaan maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaas uu ka socda howlgallo ballaaran oo Al-Shabaab ka dhana, isla markaasna looga saaray deegaano badan oo hoos yimaada degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud.
Sidaa ka qurux badan inaannu kugu soo dhoweyno, laakiin jiidday jiraan, xoraynta dalkay ku maqan yihiin, dalkii dadkay u adeegayaan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaa ugu cidadaari doonto. Intaan waa intii soo hartayoo maanta dhaqaaqi weyse. Mudana madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waan kaaga mahad celinayaa. Degmadaani waxay qabtaa baahiyo aad iyo aad u fara badan. Waxaa ka howlgala oo jiidda hore ku sugan ciidamo aad iyo aad u fara badan, 1500 gaaraya, xaquuq aan lahayn oo aan dawlad ahayn, shacab ah. Intaasoo ciidamada waxay maanta kaa sugayaan inaad maqaamkoodii iyo xaqoodii iyo xuquuqdoodiiba ay helaan maanta, insha Allahu tacala, maadaamaad tahay madaxweynihii dalka ugu sarreeyey, aadna taagan tahay degmadii khawaarijta casharka loogu dhigay.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda, qaybna ka ahaa wafdigii la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ayaa dadka deegaanka ku ammaanay sida iska dulqaadeen dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayeen deegaankan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la iska dulqaado dhibaato kasta oo Al-Shabaab ay ku hayeen deegaankan.
Waxaad ku guulaysateen inaad isdifaacdaan idinkoo Danab idinla joogin oo AMISOM idinla joogin oo awoodo shisheeye idinla joogin. Taas lafiin aad ku sharafteena. Waxaan jeclahay madaxweynaha Soomaaliya inaad ku sharaftaan marba haddii uu saamihiisa Ilaahay meeshaan keenay khawaariijka ciribtirkooda, oo dib dambe maalinta dambe meeshaan ku soo noqonayo inaan la dhihin meesha la yidhaahdo qaayibaa difaac loogu jiraa, oo cabsida Soomaaliyana ka suusho, idinkana idinka suusho. Madaxweyne, dadkaanu hadda ka hor hadday ayagu isku filnaayeen, maanta haddaad u timid, wax alla wixii culays ay qaas u ahaa waxay rabaan inay kugu soo wareejiyaan. Hadda kadib dagaalka sii moodi karnay hoos iigu sheegeen haddaan adigu la wadin.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isna halkan ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa u warbaxshay sida ay Galmudug uga go'an tahay in lala dagaalamo Al-Shabaab, isla markaasna laga saaro deegaano badan oo ka tirsan Galmudug oo hadda ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Runtii waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu mudan ee ammaanta iyo ducada iyo bogaadinta guud ahaan Soomaaliya ka mudan. Waxaan leennahay culammaaudiinkii u istaagay, odayaashii iyo nabadoonnadii u istaagay, shacabkii sharafta lahaa ee hawshaas qabtay, Ee khawaarijta sida raba ilaawaanka ah ugu dhigay casharka, waxaan leenahay adduun iyo aakhiraba liibaana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkan ka hadlay waxa uu sheegay in dowladda federaalka, maamul goboleedka Galmudug iyo dadka deegaanka ay ka go'an tahay inay la dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Isla markaasna waxa uu sheegay in dowladda federaalka dadaal xooggan ay ku bixi doonto in deegaankan laga saaro xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan ka geystay deegaankan iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Kii qaadan waaye ee mabda'aasi maskaxda ku haystee aaminsan ee weli sii socdana waa cadow, waana layska dhicina. Reer Baxdo ayaga ayaa tusay Shabaab in laga adkaa kara dadka hadda waayahan dambe. Weligeedna Shabaab taariikhda 15-kii sano iyo jarjarkii ay dalkan iyo ummaddanba dhibayeen, meelaan culimmada aanay yac ka dhihin yac lagama dhihin. Haddii ay Galgaduud qaybaheeda kala tahay iyo haddii ay Mudug tahay iyo haddii ay meelo kala tahayba, meesha culimmadu ay u istaageen nimankaas qaladkooda in la diido ayaa laga diiday. Meeshii tabardarro ay qabatay oo maxaanku idhaahdaa wax u shaqayn waayeen waa halkeeda, laakiin codka keliya ee hor istaagnaa nimankaa ee yac lahaa ee maya lahaa ee ma jirto ee waa beentood lahaa culimmaday ahayd.
Uu mahadsan yahay waryaheena Xasan Axmed Maxamed oo magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud inooga soo waramay ayuu ahaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray degmada Wisil ee gobolka Mudug, isagoo halkaa kula hadlay boqolaal dadweyne ah, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, xildhibaanada labada gole, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan abaabulka iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo sheegay inay muhiim tahay in dadka reer Galmudug ay deegaanadooda xor ka dhigaan, si gaar ah in la gaaro hadafkoodana uu yahay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waa kan Madaxweyne Xasan oo ka hadlay degmada Wisil.
Magaaladan Wisil muhiimad gaar ay leedahay, leanna Shabaabku, khawaarijtu, hadday halkan inta qabsadaan Wisil ay ku guulaystaan, Hobyana waa ku guulaysan lahaayeen, leanna Hobyo meel go'doonahoo gooni u go'anay noqon lahayd. In magaaladan marka laga eriyey oo lagu laayay oo laga difaacay waxay leedahay muhiimad aad iyo aad u weyn ayay lahayd, guusheeduna guul aad iyo aad u weyn ayay ahayd. Awoodda halkan ka muuqata ee hortaalla iyo midda gadaashiinna, maxaanku idhahdaa, taaganba waa sidii muxuu ah Xildhibaan Sanbaloolshe u sheegayo, hagaro haddaanay jirin Xarardheere Shabaab ma joogeen maanta. Marka waxaan leenahay horta calaamadda guusha ugu horrayso waa Xaradheere iyo inta ka sokayso oo maxaanku idhahdaa raafka la sii mariyo. Waxaa intaas hartay waa laga dhawaajiyey ayadana. Aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan iyo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadoo isla jira iyo midda Galmudug gaar ahaan, wax ay heli karaan ama ay soo haaba karaan oo laydinka hakranayo ama dib loola dhacayo ma jiraan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladdiinnu tabarteedu waa yar tahay. Waxa tabarteeda yareeyeyna waa nimankaas khawaarijtaa waaye. Dowlad weyn oo dowladaha Afrika jira ugu magac weyn, ugu awood badan aan taariikhda ahaan jirna waa la ogyahay.
Codkaas aad maqlayseen waxauu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray degmada Wisil ee gobolka Mudug, kulana hadlay boqolaal ka mid ah dadkii soo dhoweeyey, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, xildhibaanada labada gole, iyadoo madaxweynuhu maanta uu socdaallo kala duwan ku tegay gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Markan dhalinyarada taageerta ciyaaraha kubadda cagta ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan koobka adduunka oo maalinta berri ah ka furmi doono dalka Qatar. Luul Aadan Maxamuud ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Insha Allah sanadkan waxaa leeyahay koobka adduunka wax ka soo degayaa Afrika, waana markii uu Afrika imaan lahaa insha Allah.
Dhammaan dadyowga caalamka ayaa indhaha ku wada haya dalka muslimka ah ee Qatar, kaas oo sanadkan martigelinaya dhacdada ugu weyn kubadda cagta ee koobka adduunka 2022-ka. Maalinta Axadda ee ku beegan maalinimada beriya ayuu furmi doonaa koobka adduunka. 32 dal oo ay ku jiraan xidigaha ugu awoodda badan kubadda cagta ayaa isugu tegay dalka Qatar, kuwaas oo ku loolami doona ku guulaysiga biladda ugu qaalisan kubadda cagta ee koobka adduunka. Dalka Faransa ayaa ah xulka difaacanaya koobka adduunka, kuwaasi oo 2018-kii ku guulaystay koobkii adduunka ee ugu dambeeyey.
Dhalinyarada xiiseeya cayaaraha ayaan weydiinay sida ay ula socdaan koobka adduunka ee sanadkan lagu qabanayo dalka Qatar.
Ani horta Azzurri taageeraa. Azzurri sanadkan wuu ka maqan yahay, laakiin sanadkan waxaan taageersanaa Seleção oo jaalayaasha Brazil. Waxaan u rajaynayaa inay sanadkan bandhig fiican sameeyaan oo ay ku jiraan gruupka H oo ay nagu heliyaan xulka Serbia, Cameroon iyo xulka Switzerland.
Is leeyahay horta Senegal waa xul Afrikaana. Maadaama ay tahay xul Afrikaana, dee Afrikaannimo ay igu jidho, waxaa is leeyahaa Afrikaankaaga taageer kula midabka ah. Marka intaan Argentina iyo Brazil taageeri lahaa, anigu Senegal baan wataa sanadkan, insha Allah. Sanadkan waxaa leeyahay koobka adduunka wax ka soo degayaa Afrika, waana markii uu Afrika imaan lahaa, insha Allah.
Aniga waxaan taageeraa qaranka faca weyn ee Argentina, oo weliba ah qaramada ugu kubadda qurxoon markii la fiiriyo banooniga. Sideedaba Argentina inaan daawashadiisa kubadda cagta markii la fiiriyo, Argentina waa qaran kubad qurxoon oo si gooni aniga waxaan jecelahay xirfadlayaasha inaan daawado. Marka Argentinana waxaa ka mid ah ciyaaryahanka caalamka ugu fiican saan isla aaminsana aniga ee Lionel Messi. Saa darteed Argentina waa iska jeclaan cayaarteeda iska fiirsado.
Waxaan taageeraa Brazil oo maaragtaay koobkan waxaan u rajaynaynaa inay maaragta insha Allah sanadkan Qatar World Cup insha Allah ay ku guulaysan doonto. Koobka adduunka muddo dheer baan ku tixnaay. Waxaan u malaynayaa 2002dii meelahaas soo bilaabay. Marka weligeyba waxaan taageero u ahay Brazil.
Waxaa taageera xulka oo Argentina taageera. Xulkaasaa ilaa iyo waxaa taageeraya 2010-ka. Waxaan u rajeynaya koobka inay qaadaan insha Allah sanadkan. Xulka Argentina waxaa ku doorta waa xul adag. Waxaan u ciyaar laacibka ugu wanaagsan adduunka u ciyaara, Lionel Messi. Tiimkaasna waa tiim macnaa taariikh ku leh koobka adduunka. Waxaana taariikh uu kugu lahaa sida hadda ciyaaryahanka hormaan ciyaaro horanka oo dhintay oo la dhihi jiray, aan dhahay, Maradona. Waa tiim aad iyo aad u weyn oo tiim magac weyn ku leh qaaraddaas. Insha Allah waxaan rajeynaa sanadkaa inaad qaado koobka.
Koobka adduunka sanadkan waa uu ka adag yahay, waa uuna ka xiiso badan yahay marka loo eego sanadadii hore. Maalinta beri ah ayuu ka furmi doonaa dalka Qatar, iyadoo kulanka ugu horeeya uu dhex mari doono dalka Qatar oo martigelinaya koobka adduunka iyo Equatorial.
Way mahadsan tahay waryaheena Luul Maxamuud Aadan ayay ahayd oo warbixin inaga diyaarisay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee koobka adduunka oo berri ka furmi doona dalka Qatar. Markan Somaliland, xisbiga hayaa talada Somaliland waxa ay sheegeen in xisbiyada mucaaradka aysan wax xuquuqa haysan kuna lahayn xukuumadda, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay khilaaf uu ka taagnaa arrimaha la xiriira doorashooyinka oo dib u dhac ku yimid. Ifraax Axmed Xuseen ayaa faahfaahinaysa warkan.
Madaxweynaha Somaliland oo maanta shir guddoominayay shirka xisbiga Kulmiye ayaa waxaa inta badan looga hadlay xaaladda Somaliland, iyada oona xisbiga Kulmiye uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo baxay xisbiyada mucaaradka Somaliland, kaasi oo ahaa in aysan aqoonsanayn Madaxweyne Muuse Biixi. Xubnaha xisbiga Kulmiye oo maanta kulanka yeeshay ayaa sheegay in hadalkii dhowaan ka soo baxay xisbiyada mucaaradka uu ahaa mid aan sharci ahayn. Sidoo kale waxa ay sheegeen madaxda xisbiga Kulmiye in xisbiyada mucaaradka aysan wax xuquuq ah ku lahayn maamulka Somaliland, maadaama iyagu diideen sharciga xukuumadda. Waxaana warbaahinta uu akhriyey qodobadii ka soo baxay shirka mid ka mid ah madaxda xisbiga Kulmiye.
Waxaa hoolka shirarka xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ka furmay shirkii guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye, shirkaasi oo guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, hogaanka iyo fulinta xisbiga. Kulankan saaka ee fulintu ay ku yeeshaan xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa warbixin lagaga dhegaystay wafdigii uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere. Wafdigaasi oo iskugu jiray xubno ka tirsan hogaanka iyo fulinta xisbiga. Warbixintii ay gobollada iyo degmooyinka dalka ka soo diyaariyeen ayaa halkan runtii lagu wadaagay. Waxaa sidoo kale ka soo baxay qodobada ay ka mid yihiin: kow, xisbiga Kulmiye waxa uu hadalkii ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ah ku tilmaamay mid khayrul dastuuri ah oo qaran jabin ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa awgeedna aanay qaranka ku lahayn xuquuq sharci. Qodobka labaad, xisbiga Kulmiye waxa uu ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo xeerarka ka dhambalma, waxaana madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga ay u soo jeediyeen in uu dulqaad Muujiyo sidii uu awalba ku sifaysnaa, hase yeeshee in aan dulqaadkiisa aanu noqonin mid dhibaato u geysanaya shuruucda dalka.
Marka laga soo tago hadalka xisbiga Kulmiye, weli wax war ah kama soo bixin dhanka xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo waday muddooyinkii u dambeeyey abaabul ka dhan ah Madaxweyne Muuse Biixi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la horgeeyey xubno ka tirsan Al-Shabaab. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay dacwad loo haystay laba eedeysane oo lagu eedeeyey ka tirsanaanshiyaha Al-Shabaab iyo dilal ay ka geysteen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo dilay, sida lagu sheegay eedda maxkamadda, dilka laba marxuum oo ay ku dileen Afgooye horaantii sanadkan. Labada eedeysane oo lagu kala magacaabo Ibraahim Cumar Xaaji Shamcuun iyo Cali Xuseen Xasan Ibraahim ayaa lagu soo eedeeyey dilka Qaasim Axmed Abuukar iyo sidoo kale Cismaan Cadow Cumar oo labaduba ka tirsanaa ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eedda loo heesta raggan ayaa waxaa maxkamadda ka hor akhriyey xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, Muumin Xuseen Cabdulaahi.
Hal dil isla maxaa lahay uu geystay asaga ayuu caddeeyey eedeysanahaas labaad. Qaybta istidlaacan uu u qaabilsanaa dilkaas markii asaga uu soo indhe indheeyey kadibna la geystay. Mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay fadhigii koowaad ee la hor keenay in kooxda Al-Shabaab uu ku biiray sanadkan 2022 bilowgiisa. Wuxuu sheegay inuu tababar ku soo qaatay duleedka degmada Afgooye. Wuxuu sheegay in la soo baray habka loogu dagaalamo bastooladda iyo sida wax loo dilo. Mudane guddoomiye, eedeysanahan wuxuu qirtay fadhigii koowaad ee maxkamadda la hor keenay in faldembiyeedkan dilka ah uu isaga geystay, in labada marxuum uu dhabarka dambe ka toogtay. Sida ka muuqato sawirka marxuumiinta mid ka mid ah waxaa laga toogtay dhabarka, waana eedeysanahan ninkii uu xabadaha bastooladda ku dhuftay. Mudane guddoomiye, wuxuu qiraalkiisa ku sheegay eedeysanaha in isaga la dhaawacay markii uu dilka geystay kadib. Sida maxkamadda ay ka hor caddeeyeen markhaatiyaashane, waxay sheegeen in eedeysanahan ay dhaawaceen markii uu dilka geystay kadib. Waxaa isleh sida asaga uu sheegay iyo sida markhaatiyaasha ay sheegeen waa iswada leeyihiin.
Waxaa cad nimankaas inay Shabaab dilay.
Maxkamadda ayaa dood dheer kadib waxa ay sheegtay in iyadu ay go'aan ka soo gaari doonto galdacwadeedka raggan loo heesto ee ah dilka marxuumiin ay horey u dileen iyo inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab.
Siciid, waa mahadsan tahay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed loo qaban doono shir dib u heshiisiina si loo bilaabo howlgal dagaalo ka dhan Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo shir jaraa'id maanta qabta ayaa sheegay in dhowaan la qaban doono shir looga arrinsanaya xaaladda maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiyuhu waxa uu tilmaamay in shirkan ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan siyaasiyiinta iyo cid walbo ay quseyso arrintan si ay uga soo qayb galaan. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu soo hadal qaaday in la xalin doono madmadooga ka dhex jira siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed si howlgalka ka dhanka Al-Shabaab uga bilowdo.
Shir dib u heshiisiin dhab ah loo qabto reer Koonfur Galbeed. Waad ogtihiin muddo xasaasiya lagu jiraa. Dalka wuxuu galay dagaal dib u xureen ah, maadaama ummadda Soomaaliyeed dhaban tahay. Marka sidaa daraaddeed dad aan madaysanayn yacni guul ma gaari karo. Maamaha baa jirta dadka afka maayda ku hadlay ku maamahadaan, waxaa la yidhahdaa: "Reer muwaafaqa do'aamin baahan, reer mukhaalifin habaar min dhaman." Marka saas daraaddeed waxaan maaragtay laga maarmaan noqotay dib u heshiisiin dhaba in loo qabto. Arrintaas oo runtii madaxdii khusaysay, siyaasi ha noqdo, dadka caadiga ha noqdo, ay wada dareensanaayeen in loo baahan yahay muddadan dib u heshiisiin dhaba deegaankaasi laga qabto. Sidoo kale waxaan runtii baaq u jeedinayaa hay-adaha dowladda, xukuumadda ugu horreyso, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo barnaamijka maaragtay abaabulkiisa hadda maaragtay talo badan aan ka yeelanay, inay kaalintoodii dhabta ah ka qaataan, yacni si barnaamijka u noqdo dib u heshiisiin loo dhan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo shirkaas shir miri dhal ah ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxtara, gaar ahaan Koonfur Galbeed aayatiinkeeda waxweyn ka bedela, si markaas ay u bilaabato dib u xoreynta ummadda Soomaaliyeed maanta u diyaar garowday, yacni ay u noqdaan ayadoo madaysan, isku ujeedda ay u galaan. Kahor kadib markii wax kasto la kala tabanayay oo maaragtay hurguf siyaasadeed ah Amba isqoon kale ah markii maaragtay laga gudbo, laiscafiyo, la heshiiyo, kadibna loo dhaqaaqo dib u hureynta ummadda Soomaaliyeed ee maanta maaragtay diyaar u noqotay hormuudka noqdaan. Arrimaha ugu muhiimsan ujeedka laga leeyahay muwaafaqadaas, midnimadaas, sharaftaas iyo isxureyntaas deegaanadaas dhibaato badan ku habsatay aad ogtihiin inay noqdaan deegaanada hormuud ka noqdo isxureynta iyo midnimada horseed u noqdo inay noqdaan. Ujeedada ka dambaysa shirkan waa sidaas.
Deegaanada iyo degmooyinka hoostaga maamulka Koonfur Galbeed waxaan weli ka bilaaban dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo gobolada qaar uu wakhtiganba ka socdo kacdoona shacabkaas oo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowraayeen muddaha ay gacanta ku hayeen.
Halka warkaasi habeen aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxa ururka kubadda cagta ee adduunka ee ciyaaraha ee FIFA, Gianni Infantino, ayaa ku eedeeyey reer galbeedka inay yihiin laba wajiilayaal, kadib markii ay warbixin ka qoreen arrimaha ku aadan xaaladaha xuquuqul aadanaha ee dalka Qatar. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Dooxa ee wadanka, waxa uu Infantino sheegay in wadamada reer galbeedku ay u muuqdaan inay sumcad dilayaan dalka Qatar oo markan martigelinaya koobka adduunka sanada 2022 oo maalinta beriya ka furmi doona dalka. Warkii habeenood kala socoteen KNN waa inaga intaa, dhegeystayaal.